Jose Mourinho aniga isu galaas ma naqan, laakiin jaamacaddu ka baxay ayaan ka baxay aniga. Lacagta markaan bilaabay waqti hore ahayd. Aniga waxaan ku dhashay Hodan Siigaal meel la yidhaha, laakiin waxaa la dhihi jiray Doordishi. Meeshaan ku dhashay, meeshaan ku weynaaday, waa kasoo wareegay. Waxaan usoo wareegay Wardhiigley. Wardhiigley 15 May qolo la yidhaha anuu cayaaray 15 May. Koobkii oo Serie B-daan qaadnay. Serie B-da markaan qaadnay, aniga dekedda ay qaadatay. Dekedda markay qaadatay, gobolladii aan cayaarnay, aniga iyo Salaashiin iyo Xamse iyo dadayaal badan iyo Baani iyo markaan cayaarnay, waxaa noona qaatay annagoo laba national team waxaa noona qaatay annagoo Serie A qaadan. Gaal Sokol la dhihi jiro oo Jarmala aa la fool nagu xareeyey. Kadib Fiyaadaan u wareegay. Fiyaad markaan u wareegay, Fiyaad waxaan u cayaaray 3 sano. Kadib waxaan aaday Khaliijka. Cayaartaan u cayaaray waa lay doortay, laakiin uma cayaarin runtii, sababtoo ah waxaa waaye markii anoo yar oo banooniga oo national team ku jiro aa banooni inta la ii dhiibay aa Sacad igu soo baxa, aniga kaligay ahay. Markaasuu jilibka igu dhuftay jug, Allahu raxman Sacad borteriga oo jeeyo. Saasaan ugu haray. Waxaan ka ciyaaray Khadaraan ka ciyaaray, aniga iyo Maxamed Ismaaciil iyo Bashiir Jeen iyo Cantar iyo Cafiif iyo waxaan ka ciyaari jirnay Khadar. Khadar recruitment markas tadriibka aan u ciyaari jirnay oo Khadar muddo badan. Ciyaaraha oo Khadar waxaa loo dhigaa askarataa loo dhigaa, jawiya kuwa oo mataqaanaa Xalane waxaa loo dhigaa, militariga waxaa loo dhigaa, qayb qaybtaasaa la isku diraya, madfaciya. Markii ay isku yimaadaan kuwaas koob loo dhigaa, markaasa koobkay cayaaraan. Laakiin anaga markaas cayaarteena waa la jeclaa, markii Serie A ka xoog badnayn, ninka fiican waa laga qaadan jiray. Marka adii Serie B camal oo ayaga xaggooda u qaaday, laakiin waa cayaar oo adag oo xerooyin loo cayaara oo magac weyn leh. Khadar kadib waxaa xigay in oo aan kasoo tegay Khadar oo aan imid 20 sano. Markii aan joogay Khadar aan kasoo tegay, waxaan aaday Ingiriiska. Ingiriiska waxaan ka qaatay Bob Robertson la yidhaaha, waxa uu siiyey international coaching. Scotland aan waxaan ka qaatay jaamacadda oo Jose Mourinho ka baxay. Scotland aan waxaan ka qaatay ee kalaan ka qaatay. Italia aan imid. Italia waxaan ka qaatay Coverciano aan ka qaatay. Macalinkay wuxuu ahay Frank Brazil, lambarjinkii oo Milan ayaa macalinkay ahay. Jose Mourinho aniga isu galaas ma naqan, laakiin jaamacaddu ka baxay ayaan ka baxay aniga oo Scotland ku taal. Hataa Coverciano waa yimid, Coverciano xataa uu ka baxay, laakiin waxaa waaye Jose Mourinho banooni ma uu cayaari jirin intooda badan, xoogaa yar uu cayaaray, laakiin wuxuu ahay nin oo aqli badan oo psychologist ah, haddana mataqaana yaqaano football coaching. Waxaa waaye selection waaye, ma ahan adiga waxaa noqon kartaa haddaa selectionkaada fiican yahay macallin waa noqon kartaa, iyo mataqaana aad trainka aad taqaano. Nin psychologistana oo ahay, nin oo maaragtay oo macruufa oo kusoo baxa marka dambe. Marka adi haddii aad lacag haysato hadda adiga ani Milan ii gadaa tiraa wad ninkaa rabtana oo ku gadaa, magacaan yeelana ma fahamto macnaha. Lacag haddaa baxda adiga millionaire aad tahay, Itaaliya tagtay, Milana gaday, anaa ii dhiibtay, waxaa tiri Xasan Xuseen adiga wad kooxdan, ya ninkaa rabtana oo ku gadaa. Marka lacibintoo kale aqaana waa keensan karaa ninkaa rabo, saasuu magac ku yeeshay. Intaas kadib waxaa i xigay in markii oon meeshaas kasoo tegay aan imid Xamar. Xamar markaa imid, waxaa tegay meesha la yidhaahdo Somali Football Federation. Horta runtii si fiican ii soo dhaweeyeen, kooxaa nala dhiibay, aniga iyo Nuur Amiin iyo Shirwacna la dhihi jiray iyo Daauud. Waatay ay Burundi aadeen, ay ka soo baxeen maaragtay finalka ay ku yimideen. Kadibna waxaa noqday, waxaa yimid nin kale oo macallina, instructor oo ah waxuu ahay Seychelles aa yimid. Marka ninkaasna waxaa waaye kaasna waa qaadanay. Ani ma haysan marka Africa ma haysan, waxaan haysan international, laakiin oo equivalent ah, ma garata, ee lamid ah taan hadda aan ka soo qaato Coverciano kale oo Frank Presidency waxay lamid tahay ee ay lamid tahay, waxaa la yidhaha license aa la yidhaha. Marka ninkaas aan mataqaanaa aan meesha isla joogi jirnay. Marka kooxa aniga markii ay Burundi aadan ay soo laabteen, aan London aan ku noqday, waa soo noqday. Laakiin mar kastaba waxaan jeclaa in aan diro wixii aan aqaano. Fursaddeydana waa iska imaan doontaa, inkastoo hadda Soomaaliya banoonigeeda aad aad u fiicnaaday oo nin wadi karo oo maaragtay mas-uul ah maaragtay oo wadi karo dadkana maaragtay aan haddaa jidka aad ku aragta xataa aad wacdo uu ku istaagayo, kula sheekaysanayo, haddaa maqaayad lagat kula fahmayo. Awal waxay ahayd qofka aad rabto oo madaxa yani ma arki kartid, haddaa saa ku aragtaaba adag, haddii kale ma ku danaynayo. Laakiin ninka xafiiska haddaad ku garaacdo oo kaa furaa waa ogelaysaa, waxaa rabtaa sheegaysaa, kusoo dhaweyhaa. Marka waxaan rabaa hadda taariikhday galeen asaga iyo Cali Shiine iyo Nuur Amiin, taariikhday galeen, maxaa yeelay waa macallinkii oo ugu horreeyey oo koob dibadda ka keenay.
Iyo guddoomiyihii ugu horreeyey asagoon wax badan hayn oo keeno. Marka waxaan ka rajaynaynaa in uu yahay nin fahmayo magaciisi koox ninka oo Soomaaliga, macalinka Soomaaliga waxa uu tari karo. Macalinka Soomaaliga faa'iidou leeyahay waxaa waaye waardii kaama rabo, mushaar badan kaama rabo, jiifna kaama rabo, translationna kaama rabo, nin u turjumaana ma rabo. Halahaasoo faa'iida lagu qabaa macalinka Soomaaliga. Marka waxaan qabaa macalinka Soomaaliga in kor loo qaado. Aan qabaa Cali Shiine iyo waan la qaban iyo ma taqaannaa guddiga fulinta Soomaaliya oo hadda meel fiican maraya. Macluul Aamin waa laga shahaado weyn yahay, anigo anaa ka shahaado weyn, laakiin aniga haddaba meesha soo istaaga ma istaagi karin. Marka waxa uu leeyahay profilka, waxa uu leeyahay Nuur Aamin. Hadda waxaa la leeyahay ninkan Nuur Aamin wuxuu keenay Africa ayuu koob ka keenay. Ada waxaasaan wataa iyo waxaasaan wataa ma soconayso magodo. Waxaa waa janiskiisa ka faa'iidaystay. Nin wuxuu ahaa nin very well power la well power wuxuu ahaa well power. Waxaa la yidhaha ninka meesha waa gaaraysaa qabo oo waa aaduna u sabray maaragtay, waqtigana waa caawinay, ma garatay. Marka waxaan u rajeynayaa maaragtay jidka uu noo falay inaan raacno maaragtay. Waa macallin oo respecteeda waa inaan respectaarayna asaga iyo Cali Shiinaba taariikhda Soomaaliya meelay ka galeen.